Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa waxa uu ka hadlay darawallo siyaabo kala duwan toddobaadkii lasoo dhaafay dil lagu geystay inta u dhexeysa degmada Matabaan iyo Guriceel ee gobolada Galgaduud iyo Hiiraan ee bartamaha dalka. Waryahayaga Cabdi Axmed Xuseen Cabdir ayaa inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo shir jaraa'id ku qabtay Beledweyne ayaa ka hadlay dilal la xiriira aanooyinka qabiil oo ka dhacay wadada xiriirisa gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, kaas oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay lagu dilay ku dhowaad 5 ruux oo shacab ah. Gudoomiye Cali Jeyte ayaa wuxuu ugu baaqay dadka degan gobolada Hiiraan iyo Galgaduud inay nabadgelyo helaan dadka ku safraya wadada isku xirta gobolada waqooyi kuwa koonfureed ee Soomaaliya. Waa kan gudoomiyaha oo arrimaha ka hadlaya.
Waxaan rabaa maanta inaan wax yar taabto tacsi. Waxaan isleeyahay muddadii hadda bil aan ka soo bilaawnaba ama muddo un dad badan ayaa waddadan lagu dilay oo waxay galabsadeen aan la aragoo musaafura. Waxaan u dirayaa tacsi eheladii ay ka dhinteen na samar iyo iimaan Allah ka siiyo, dadka Soomaaliyeed ay ka baxeen na samar iyo iimaan Allah ka siiyo, ayagana naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Kulley waxaan isleeyahay nin masaafurahoo gaari saaran oo jidkaa marayay nuucuu doona ha ahaadee gacanuun ka xaq daranaa dishay. Waxaan ogahay in yacni mar iyo laba iyo saddex iyo afar ay ka badan yihiin inta dhacdadaasu dhacday. Ilaahayga subxaana wa tacaalana waxaan uga baryaynaa in naxariistii janno Alla siiyo, eheladii uu ka baxayna samar iyo iimaan Ilaahay siiyo. Intaasaan Ilaahay uga baryaynaa. Waxaan noolna in xasiloonin nabada Ilaahay kusoo dabaalo ayaan Alla ka baryaynaa. Muddooyinkan dambe sida aad la socotaan waxaad moodaa in bini aadamku dhibaatada isagaa gacmihiisa ku doonanaya. Waddadan u dhaxaysa Dhuusamareeb iyo magaalada Beledweyne inta ka dhexaysa, magaalada Dhuusamareebeed iyo magaalada Beledweyne inta ka dhexaysa, waxa aanaan garanayn ayaa ka socda maalmaha dambe. Waxaan leenahay Allah subxaana wa tacaala ayaa awood iska leh, awooddiisa Ilaahay ha ku sakhiro. Waxaan ugu baaqayaa dadka walaalaha ah ee wiil iyo abtiga ah ee aan garanayo in ina hebel iyo ina hebel ay isu yaqaanaan, oo aan garanayo in haddii la dhudhumiyo wax hadda dhibaatada saaka in dhibaato laga shaqeeya kalifi karaana aysan ka jirin, in caqligu oo u soo noqdo oo arrimahaas laga fiijignaado oo odayaasha labada dhinac ee waxgaradkaahi ay ka shaqeeyaan nabadda iyo dib u heshiisiinta, wiilka aan garashada badan lahayna loo aqli celiyo, loo aqli celiyo. Ififaale aan macaanayna ii muuqda, waxbaa la dilay, waxbaa lala cararay, waxbaa afduubmay, waxbaa waxaasaa ka socda muddooyinkan dambe. Waxaasina waxay salka ku hayaan waa la garanayaa, wax inkaaranay salka ku hayaan. Intaan waxaa inkaaran la gaarin waxaan leeyahay in laga hortago. Waa degmada Matabaan oo muddooyinkan dambe aada moodo xoogaa in maamulkeeda iyo kala jiidasha ku jirto. Ayadana uun kolley labada state baa ka wada hadli doona, mushkula maaha. Laakiin xaqiiqa waxaan isleeyahay colaadaha soo laalaabanaya oo nacasnimada sababay u tahayno. Haddii maamul iyo boliis iyo nidaam yagleelan oo hal meela ka amar qaataa jiri.